الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله النبي الأمين، اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, adduunyadu sidan si keliya kuma bilowmato, kuma dhammaato. Bani aadamka waxyaalo fara badan, dhacdooyin fara badan baa adduunyada kaga dhaca oo dhadhankeeda iyo macaankeeda wax ka bedela. Musiibooyin dabiiciya, duufaana leh, dhulgariira leh ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihiisa uu u soo diraa. Jimcahan maanta jimcihiisii oo bishuu 8 ahayd ayaa dalka Maroko la yidhaah oo boqortooye ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku salliday zilzaal ama dhulgariir aad u culus oo dalkaasi kaasoo kale aanay beryaha arag. Zilzaal Maroko ka dhaca 1900 ayaa ugu dambaysay, 123 sannadood ka hor magaalada Agaadiir laydhaah ayaa zilzaalkankii ka horreeyey ugu dhacay. Dad aan u diyaar ahayn oo u diyaargaroobin ayaa xilli daqiiqada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshoodii isbeddel baaxad leh uu Ilaahay jalla wacalaa uu ku salliday. Taasi waxa weeyaan waa Morocco. 4 cisho kadib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqudratihi dabayl aad u xooggan magaalo weyn oo Darana laydhaah oo dalka la jaarka ah ee Liibiya ku taalla ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cawaasif iyo dabayle ku salliday. Dabaylihii wuxuu Ilaahay ugu xigsiiyey roobab sida duufaanka oo kale ah ood kolley warbaahinta ka daawateen. Roobabkii waxay keeneen in laba biyo xidheenoo waaweyn ama dhaaman waaweyni ay bartii ku dumaan. Magaaladiina saddex qaybood marka loo qaybiyo, laba qaybood waxa weeyaan ay qarraqantay. 11,000 baa lagu sheegayaa ilaa iyo xalay inta dalkaa Liibiya duufaankaa kaga dhintay, halka Maroko dhulgariirka 4,000ina ay dhinteen, 4,000 iyo xoogeena sida la sheegayo ay dhaawac yihiin. Welina dhaawacii iyo dhimashadii oo nambarkeedu weli uu socdo. Walaalayaal, dhacdooyinka noocaas oo kaliya marka ay dhacaan ma aha inaynu nidhaahno Marokay ka dhacday, Liibiyay ka dhacday, waa meelo inaga fog. Qofka muslimkii waa inuu dhacdooyinka adduunka wax ka ogaadaa, wax ka bartaa, ku cibro qaataa. Haddii kale kana duufaan ka dhaco, halkana dhulgari ka dhaco, halkana khasfi ka dhaco, inuu damba ka yeelan weyno, waxaynu noqonaynaa dadanu gaashaamanayn oon u diyaargaroobin haddii Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay naguma keene uu Ilaahay nagu sallido. Magaalada Darana waxyaalaha laga soo warinayo, waxaa la sheegay magaalada inteedii badnayd way duntay. Waxyaalaha ka hadhay een duufaankaasi aanu haleelin waxaa ka mid ah masaajidka magaalada oy dumar hooyooyin u badani gacmahooda ku dhiseen, oy dhagxaanta gacmahooda ku qaadayeen, oy waxa weeyaan intay guryahoodii ka soo baxeen muddo bila ah keligoodaanu nin nin la joogin ay masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u dhiseen. Waxaa la sheegay islaamaha dhisay masaajidka inaanay malaa waxay sida loo badinaya inaan cidiba maanta ka noolayn, ay giddigood ku qarraqmeen oo baddu ay biyuhu ay ku qaadeen. Waxaa la sheegay magaalada Darana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba meelood oo kala gedisan Qur'aan qaybi ka jeexan tahay dhulka laga helay. Labadaa Qur-aanka beejka halkaa laga helay iyo xaafad kale oo isla magaalada ayaa inta laga helay isku aayad bay ahayd, laba saddex aayadood oo suurata Ali Cimraan ku jira oo ay culammada xaggaa joogtaa ka soo warramayaan, ilan iyagaa meeshii joogo xaaladdii wax ka oge, ayaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo inoogu sheegayaa: hada bayaanu linnaas wahudan wamawcidata lilmuttaqiin. Soo Aali Cimraan bay ku jirtaa arrintaasi buu Ilaahay yidhi waa bayaan iyo caddayn dadka loo caddaynayo oo lagu toosinayo xaq iyo wanaagga, wacdina ay u tahay dadka Ilaahay ka cabsadee muttaqiinta ah. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala sidii uu quluubtii reer Liibiya ama Darana uu qalbigooda u qaboojinaya baa Ilahay wuxuu leeyahay aayaddu ku xigtaa maxay tahay? Walaa tahinuu, ha daciifina nolosha, yani mustawihii noloshiinu iyo hoos yaanu u dhicin. Walaa taxsanuu, ha murugoonnina, wa antum laclown, idinkaa sarrayn doona oo badbaadi doona. Laakiin muxuu Ilaahay sharad uga dhigay arrintaa? In kuntum mu'miniin. Marka waa idinka laftarkiinna hoos reer Darano hoos isu eega, iimaankiinna xisaabtama, Oo maxaa khaldan dhaha. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ku xigta suurat Ali Cimraan, waa saddexda aayadood unbaa, intii kale oo dhan waxa weeyaan biyihii baa qaaday. Saddexda aayadood oo keliya way tusayaanba culammadu dadka iyo iclaamka. In yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithluh. Haddii culays, aayaddaasi waxay soo degtay berigii ghaswadii ama dagaalkii Uxud, uu Ilaahay leeyahay haddii dagaal iyo culays saxaabadii iyo nebigooda ku dhacay, dad badanoo idinka horreeyey baa arrintaasi ay ku dhacday. Oo markaa la leeyahay haddii culays idinku dhacay, haddii duufaan idinku dhacay, 4 cisho ka hor dhulgariirkii Maroko ayay ku lingaraynayaan ama kadaalika ay ku xidhayaan. Aayadaha kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isma beddesho. Waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab khaalida. Munaasabad walba iyo goob walba iyo dhacdo walba waa mid wax weeyaan lagu fadhiisin karayo dhacdooyinka iyo nolosha bani aadamka. Dhowr arrimood baynu isdul taagaynaa. Arrinta ugu horraysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan dhul deggan buu ka dhigay, dhul aan dhaqdhaqaaqin oo waxa weeyaan xasilan oo deggan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhulka uu ka dhigay. Maxaa looga dhigay? Si bani aadamku ugu noolaado, siduu ugu ganacsado, siduu wax ugu beero, dhulka u fadho, si waxa weeyaan wax ugu xoolo ugu waxa dhaqdo, si uu awlaad ugu koriyo, siduu u shaqo tago, siduu dhulka cimaarad iyo dhismo uula yimaado. Marka dhulka Ilaahay subxaana waxyaalaha ugu waaweyn uu Ilaahay ku abuurayna waa buuraha oo Ilaahay ku adkeeyey inay dhaqdhaqaaqdo ama isbeddel uu ku yimaado. Waa koow. Arrinta labaad, gariirkaa dhacay wuxuu ina xasuusinayaa mid ka weyn. Dhulgariirkaa Maroko ka dhacay ee ka horna Turkiga ka dhacay ee dhinacna Suuriya waxa weeyaan koonfurteeda ka dhacay, wuxuu ina xasuusinayaa inay tahay un tusaale yar, laakiin taweyne waa goorma? Waa maalinta qiyaamaha. Ilaahay kitaabkiisa suurat Alxaj arrimo cajiiba, laba aayadood oo aad u argagax badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku biloobay. Waxay mufasiriintu yidhaahdaan waa suuradda ugu bilowga adag, ugu bilowga kulul. Yaa ayuha annaas, dadoo. Ilaahay aayaddaa ama suuraddaa wuxuu kula hadlayaa dadoo dhan. Yaa ayuha annaas, dadoo, waa gaalkii, waa muslimkii. Gaalku diintu doona ha haysto, iyo qofka muslimku sunni ha noqdo, shiica ha noqdo, oo dawaa'iftaa kala wada khaldan ha noqdo, dadkao dhan buu Ilahay subxana wa tacala la hadlaya. Waa nidaa shaamila weeyaan, dadoo. Muxuu markaa dadka Ilaahay ku amray ama uu farayaa? Inay ka cabsadaan. Ittaquu rabbakum, waa rabbigiinni idin abuuray ka cabsada oo ka baqa. Kadib wuxuu haddana ku xigsiiyey, wuu uga digay in maalin culus ay soo socoto. Ina zalzalata saacati shayun cadiim. Maalinta qiyaamaha zilzaalka iyo gariirka imanaya waa shay, waa ballaadhkiisa iyo weynidiisa caddaynaysa. Cadiim oo weyn buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay weynaynta iyo ayuu si guud uga hadlay. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta iyo dhibaatadeeda ayuu hoos ugu dhaadhaco, tafsiisheedii ka warramay. Muxuu Ilaahayna tuso inoo sheegay? Intii ilmaha naas nuujinaysa ama naas kaqsiinaysay ay yaaban tahay, duhuul baa ku dhacay. Duhuulku wax weeye qofku markuu garan waayo maxaa dhacay. Reer galbeedku "What's going on?" bay dhahdaan. Maxaa jira? Maxaa dhacay? Hareeraha ayay eegaysaa, isma dhaqaajin karayso, waxba ma fahansana. Tii ilmaha sidaynaa ilmaheeduu ka soo qumayo, soo dhaafayo. Dadkuna ay marxaladda maskaxdu ay ugu liidato oo kale ay yihiin. Waa goorma? Qofku markuu maandooriye isticmaalo, uu sakhraansan yahay, uu caqligiisii maqan yahay. Wuxuu Ilaahay sheegay isagoon waxba isticmaalin oo sakhraannimadii rasmiga ahayd ee bani aadamku yaqaanay aanu haysan ayuu haddana calaamadihii leeyahay. Calaamadihii maxaa ka mid ah? Indhahu saa u kala qaadayo, saa u eegayo. Calaamadihii waxaa ka mid ah inuu dhacdhacayo oo socodkiisu socod caadi ah aanu ahayn. Mashhad aad iyo aad u weyn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala suurat Alxaj labada aayadood uu kaga warramay. Maalinta qiyaamaha zilzaal weyn baa dhacaya, gees ilaa gees. Bani aadamkuna uu baqanayaa. Bani aadamkuna muxuu odhanayaa? Maa laha, maxaa ku dhacay? Waa dhulkii wakii caadiga ahaa aynu ku soconnay, aynu dhex mushaaxaynaye, aynu dembiyada ku dhex walaaqaynaye, aynu dadka ku dulmiyaynaye, aynu dadka culayska ku saaraynaye, aynu isxamanaynaye, aynu waxa weeyaan dadka isku diraynaye, maxaa dhacay? Idaa zulzilat ardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Maxaa dhacay? Maxaa ka siya? Adduunyada naqaanay maaha, dhulkii deganaa ee xasiloonaa maaha kii.
Marka horta in maalinta tan dhacday intaa lagu xidhaa innagay dan inoo tahay. Maxaa ku xigaa? Waxaa ku xiga zalaasishan dhacaya inay calaamaadka yowma qiyaamo ay ka mid tahay. Uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay maalinta qiyaamuhu la afuufi maayo ama maalintaasi bilowbi mayso ilaa iyo wuxuu nebigu sheegay shan arrimood oo dhacaya. Tay naga khusaysaa maanta waxa weeyaan watakthur, laa taquumu saaca xataa, tayna khusaysaa watakthuru zalaazil, ay zalaasishu farabadato oo dhulgariiradu ay dhacaan. Turkiga imika 3 bilood ka hor buu ka dhacay, Suuriya bil baa taa ku xigtay, maanta waa tana waa Morocco. Nin Holandiisa baa jiro oo balaayo ah oo dhakhtara oo geologist oo ku takhasusay dhulgariirka. Turkigu markii dhulgariirku ka dhici doono dhowr cisho ka hor buu sheegay. Kan Morocco waxbuu ka sheegay. Iminka kuwa badan oo soo socdo dalal badan oo islaamka iyo dabadaba ah ayuu kadaalika ayuu sheegay. Marka waad arkaysaa durtaba calaamadan inaynu arkayno in zalaasishii iyo dhulgariiradii adduunkii ay ku soo farabateen. Kii raximkiisa goynayayoo ee waalidiintiisu magaalada joogaan soo eegayno, kii sadaqada ka bakaylayay marka la yidhahdo war sadaqa masaajid baynu dhisaynaa, war ceel baynu qodaynaa, ee waxa weeyaan diidayo, ka sii jeesanayo, kii dukaankiisa markuu subaxii furo saare marka masaakiintu yidhahda ayaa Ilaahay wax siiyey biyaha ku rushaynayayo, kii kabaa'irta dhex galayay isagii Ilaahay cid kale aanay ogayno, kii hablaha yaryar ka sinaysanaya ciyaal iskuulkow si uu $10 iyo $20 iyo dawo ay wejiga marsata ay u siisato, kii xoolaha bani aadamka xaaraan ku cunayo, dhulkooda xaaraan ku qaadanayo, dantii guud isticmaalayayo, kii dadka si kale u dulmayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah. Waxay culammadu sheegeen geologiisku in 1 milyan oo dhulgariir uu sanadkii ka dhaco adduunka. Marka qaybna waynu aragnaa oo mashiinkan mashiin baa jira Richter laydhaa. Mashiinkaasi wuxuu caddeeya had iyo jeer intuu yahay gariirku qiyaastiisa. Kan iminka ka dhacay meesha la yidhahdo Morocco 7.2 ayuu ahaa. Toddoba dhib markaa kuwa yaryar de ama hala ama laba baa jira oo dhaca, laakiin qofka bani aadamka aanu dareemin. 1 milyan oo wax daraasaddu waxay sheegtay oo dhulgariir ayaa adduunka ee ka dhaca. Arrinta afaraad aynu dul istaagaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu inay shuhadaan adduunyada iyagoo jooga ayuu u qoray inay shuhado noqdaan. Shuhadada, diiwaankaa shuhadada ama buuggaa shuhadada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabaha buugga intii nasiib ule kaga buuxinayo dhulgariiradana ka mid ah. Walidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn, xadiidkii labada saxiix ku soo arooray, shuhadadu waa shan buu nebigu yidhi. Ya shuhadadu waa shan. Shantaa maxaa ka mid ah? Saaxibu lhadm, qofka waxa weeyaan intuu gariir ama dhacay ama wax dhacay, waxa weeyaan daartiisii ay ku dulduntay. Intooda badanna daarahoodii baa ku duldumay, wixii dad meesha kadaalika ku dhintay. Arrinta shanaad aynu dul istaagaynaa waxa weeyaan zalaasishan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirayo innagu Ilaahay naga baqadsiinaya. Waa takhwiif, inaynu yani la nimaadno baqasho aynu Ilaahay subxana wa tacaala kaga cabsanno. Wamaa nursilu bilaayaati ila takhwiifa. Aayad aayadaa ka mida soo maaha? Haddaba haddii aynu isla garanay in dhulgariirku aayad yahay, Ilaahay wuxuu raaciyey aayadaha inuu Ilaahay u soo dejiyo takhwiifa, inaynu ka baqanno, inaynu u soo noqonno, inaynu u toobadkeenno, inaynu macaasida iska ilaalinno, inaynu dulmiga fardiga iyo jamacaadka iska ilaalinno. Waa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala dhulgariirkan uu waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala uu u soo diray. Ogaanshaha qofka baniaadamka culuumtan geologiga iyo culuumtan saadaasha waxa weeyaan cimilada iyo jawiga, waxa weeyaan uu qofka baniaadamka ogaan karo daqsiga maanta maqababa ama kulayl baa, roob miyuu soo daayo ama soo daayo. Qof waliba aab buu haystaa, telefoon buu sitaa, maalin walbaa kaasuu ka eegayaa. Waliba dee xagga marka dabadda la joogo, si aad ama dalaayad u qaadato, dharkaad xidhanaysid si aad ula timaadid, waxaad u baahantay inaad aabkaas sii eegto ama TV-ga ka eegto ama aad ka eegto telefoonka. Maanta roob baa jira, dalaayad baad qaadanaysaa, waa qabo, waa kuleyl, jaakeet xidho, funaanad xidho, waxaasaa jira. Culuumta iyo roobku xilligu soo degayo, zalaasisha laftirkeeda, sidaa ninka Holandiiska ee caalimka ah iyo rag kaloo la mida ayaa sheega zilzaalkaasaa dhici kara, dhulgariirkaasaa dhici kara, faalkeenahaas halkaa ka kici kara, dabayshaas halkaa ka iman kartaa, waxa weeyaan duufaankaas halkaa soo mari kara. Ma soo gelayaan inuu qofku faashanayo. Yani ogaanshaha cilmiga noocaasi inuu qofku ama fooxlo yahay ama faashanayo ama saaxir yahay ma soo gelayso. Ma soo gelayso qofku inuu cilmulghayb wax ka warramayo. Waa arrimo tajribad iyo tajaarib lagu ogaaday, lagu bartay, oo sunanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolba mid la eegayo.
Marna way sax bay noqotaa, marna waxa weeyaan khalad ayay noqotaa. Meesha waa loo gurmaday, dhiig fara badan baa loo shubay meesha la yidhaahdo Marocco si gaara. Duufaanka iyo dhulgariirku waxay ku kala yara duwan yihiin. Inta badan qofka duufaanka raaca waxa dee uu qaraqmaa, wuu dhintaa, laakiin dhulgariirka inuunbaa maaragtay ka badbaado oo lasoo guraayo, lasoo saara. Dalkii waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dalka Morocco, dalka Algeria bay col daahiy go'ay weeyaan. Cilaaqa diblomaasiya kama dhaxayso, xuduuddooda way xidhan tahay. Haddaba labada dal ee islaamka ah ee isku luqadda ee isku wax walba is ah isma arki karaan. Haddana markii iminka dagaal dhibaatadaasi ay dhacday, Algeria waxay soo bandhigtay inay diyaar u tahay inay caawiso. Maxaaba islaamkii mucaawanaad fara badan bay la yimaadeen, gaaladii baa mucaawanaad fara badan la yimid, ilaa iyo ninkii kubadda ciyaari jiray Ronaldo la odhan jiray ee number 7-ka ahaa ayaa hodheel weyn uu ku leeyahay Maraakish oo dhulgariirku ka dhacay ayuu dadkii u ballaqay, u furay isagoo caawinaya. Ninkaasi waa nin aan muslim ahayn, bani aadantinimo ayay ka tahay. Waxyaalahaynu Aljasiira iyo meelaha walaalayaal ka daawannay, taana dhalinyarada ninkaa kubadda ciyaariya ragga la mid ah waxa weeyaan taageertaa xagga wanaagga inay ku taageeraan, timahan uu xiranaya ay taageeraan, siduu u bedeshay u taageeraan, maanta inay u taageeraan sadaqada iyo khayrkaas uu shaqaystay, inay waxa weeyaan qulubtooda geliyaan ee xaggaa kaga daydaan ayaa mudan. Islaam bay noo soo oday bay noo soo saareen sidii qof waalan, yacni cimaaraddii uu deganaa iyo sartii baa dhulka gashay, awlaaddiisii iyo xaaskiisii buu dayday iyo wuu waayey. Xaas baa la shee aynu arkaynay ooyaysa oo barooranaysa oo awlaaddeedii iyo odaygeedii u dhintay la soo saaray. Nin bay noo soo saareen meesha dhex maraya, aabbihii guriga waxay wada deganayeen, aabbihii iyo hooyadii xanuunsanayuu hayay iyo inan uu dhalay iyo xaaskiisii. Markii arrintaasi ay dhacday uu siri cid badbaadi ayuu u dhaqaaqay dhinacii aabbihii iyo hooyadii. Wuxuu arkay in qayb badan waxa weeye gidaarkii iyo jaajuurkii uu ka qabsaday. Wuu cararay, inankiisii buu taguu soo badbaadiyey. Markuu hooyadii aabbihii ku soo noqday, iyagii oo dhintay ayaa waxa weeyaan uu yimid. Waxa weeyaan uu TV-gu ka hadlaya, wuxuu leeyahay hooyadii aabbahay waan waayey, xaaskaygii waan waayey, noloshaydii sidii qof maanta dhashay oo kale aan ahay, gurigaygii, dhaqaalahaygii, wax allaaliya waxaan haystay oo dhan waxa weeyaan way iga burbureen oo way iga dhammaadeen. Waxyaalaha la caddeeyey dhulgariirada walaalayaal, waxaa dadka dilaya ee dhulgariirka ma aha, ee waa sida dhismuhu, waa sida wax loo dhiso. Haddii dhismuhu dhismo adag uu yahay, qudradda Ilaahay lama diidana oo Ilaahay ciddii ugu talagalay unbaa ku dhimanaysa ama waxa weeyaan ku dumaya. Laakiin haddana dhismuhu inuu dhismo fiican noqdo oo qualificationkiisu iyo waxa weeyaan muwaasafaadkiisu ay tahay muwaasafaat standard oo caalami ah, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Bal dalkeenna idinkaan idinkaga tegee, habeenii maalin guri baanu dhisnaaye, Ilaahay naguma keeno dhulgariir. Sidaad u maraynaysaan maanta inay magaalada iyo waddanku uu ekaan doono haddii dhulgariir nagu dhaco, idinkoo eegaya jaajuurka iyo ciidda iyo isbintiga la isticmaalo, aynu gidigeen wada ognahay quality-ga lagu keeno, aynu ognahay dadka ka shaqeeya hawsha quality-gooda. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo. Waxa ta ugu dambaysa aan kusoo khatimaya walaalayaal waxa weeyaan, arrintaasi way dhacday. Horeynu u sheegnay qofka futuur baa ku dhacay. Futuurku waa xanuun caajisnimo ah. Qofka bani aadamkii umuurta muslimiinta waynu ka warhayaa. Maaha inaad tiraahid waddankan aan deganayay, magaaladan aan deganahay. Localnimada intaa leeg looma baahno, looma baahna. Qofku waa inuu international, waa inaad adduunka la ogaado, waa in jaraa'idda la akhriyaa, waa in TV-yada la daawadaa, adduunkan inagu hareeraysan, kiisa islaamka ah, kiisa reer galbeedka ah, maxaa wanaagsanay hayaan, maxaa dhibaatooyin taagan, maxaad wax ka qaban kartaa. Qofka baniaadamka qof xay oo nool waa inuu noqdaa. Arrintaas hadday dhacdo, ma TV-yadun baynu dadka ka daawanaa aynu ka calaacalnaa, mise waxyaalo fara badan aynu qaban karayna aynu samayn karaynaa jira? May, waxyaalo fara badan aynu samayn karaynaa jira. Kow, in qof waliba halkuu joogo camalka saalixa u badiyo. Hadday suurtagal kuu tahay inaad sadaqaysato oo layn aad u mari karayso, waxa weeyaan wax loogu diro, 1000-ka shilin baa maanta iyaga wax u taraya. Hadday taasi jirto way fiicanta. Sadaqadaana inuu qofku ku dadaalo. Haddii uu iyaga wax u diri kari waayena, halkan uu joogiyo masaakiinta halkan joogta inuu u sadaqaystaa waa kow. Inuu qof waloo innaga inaga midi markuu hawshaasoo kale maqlo, intaan isaga ku dhicin, waa maqalun imika waynu ka sheekaynaynaa inagoo waxa weeyaan iska xaragoonayna oo masaajidda fadhiya. Maanta Darana iyo Maraakish lagama yaabo in salaad jimce laga tukaday. Maxaaba laga tukan? Dadkii dabadday waran yihiin, inna way dhimatay, inna dabadday waran yihiin. Inaynu toobad keenno oonu Ilaahay subxaana, qof waliba Ilaahay u soo noqdo, qof waliba Ilaahay tubtu ilayk. Nebi Maxamed salawaatu Ullahi wasalaamu caleyh oo khayru khalqi illaah ayaa maalintii iyo habeenkii, xadiidkii Bukhaarina uu sheegaya, 70 jeer inuu istakfirulaysan jiray, uu toobad keeni jiray.
Habeen xadiidka Saxiix Muslimna sheegaya 100 jeer inuu xadiid Caaisha radi Allahu tacala canha uu inoo sheegayo. Istikfaarka ha la badiyo, Qur-aanka ha la akhristo, ha la ducaysto, dalkaa dhibaataysan ha loo duceeyo, keennana ka mudane keennana ha lagu daro, oo dalkeenna amnigiisa ha loo duceeyo, oo ammaankiisa ha loo duceeyo, oo isku xidhnaanshaha bulshada iyo walaaltinimada ha laga shaqeeyo. Oo ducadaasi waxba ku yeeli maysee, naftaada u ducee oo dadkana u ducee, oo kolba qofkaa xukunka iyo kursigaa ku fadhiya haynu u ducayno. Imaam Axmed horena waan u sheegay baan u malaynaya, waxaa lagu yidhi: Imaam Axmedow, haddii hal duca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalayo, maxaad yeeli lahayd? Wuxuu yidhi: hadday duco keliya jirto, la jacaltuha fi sultaan, suldaankaanu ducayn lahaa. Maxaa yeelay qofka dadka hogaaminaya, xukumaya, hadduu qof hanuunsanoo wanaagsan uu noqdo, innaguna waxaynu walaalayaa noqonaynaa dad wanaagsan. Laakiin haddaynu habaar iyo cay iyo dhibaato uun la soo taagnaano, hoggaan wanaagsan oo dhacaya haba yaraatee ma jiro. Haddaynu hoggaan wanaagsan doonayno, waxa kale aynu qaban karaynaa marka horena doorashada si fiican wax u doora intii aad Ilaahay kugu og yahay. Mar labaadkana ducada kulba qofkii kursiga yimaada waxa weeyaan ula taagnow: Ilaahay oo barakee, Ilaahay xaq garadsii, Ilaahay oo shuhrada inuu aqbalo garadsii. Ilaahay waxaasaa la yidhaahdaa. Ilaahay samadaa furan, marmarba cid laga aqbalayo Ilahay baa subxaana wa tacaala og. Laakiin haddaynu noqonno ummad iyadii isnacday oo iyadii isxaasidaysa oo iyadii aan waxba isu ogolayn oo xaakimkoodii iyo wasiirkoodii iyo xildhibaankoodii iyo agaasimahoodii guud habaaraya, ummad iswada habaaraysa oo iswada nacdanaysa, xaggee bay horumarka gaadhi? Xaggee bay ummadaha kale waxa weeyaan ay wax ula qaybsani? Haba yaraatee arrintaasi, walaalayaal, ma jirto, mana dhacayso. Marka in aynu arrimaha diiniga ee wanaagsan insha Allahu tacala lala yimaado. Waqtigii Cumar bin Cabdilcasiis dhulgariir baa dhacay. Waxa uu sheegay, wuxuu yidhi: war Ilaahay baa idin canaananaye, canaanta Ilaahay qaato oo toobad keeno, waxa weeyaan waddada wanaagsan qaata. Waxaanay sheegeen culammadii geologigu in Afriki tuulo tuulo iyo magaalo magaalo ay u go'ayso, oo qaybna duufaan ku dhacayo, qayb fara badanna dhulgariir, walciyaadu billaah, uu ku dhacayo. Inta haddaan ka imaado, maalin dhaweydaan wax akhriyey baa waxaa la ii soo diray inan nimcada Ilaahay subxaana wa tacala ina siiyuun bay caddaynaysaa, waana ka baxaya insha Allah. Inan Salwo la yidhaha, Salwa Xuseen baa la yidhahdaa. Sawirkeedii iyadoo qoslaysa ayaa baraha bulshada lasoo dhigay. Dhabarka waxaa u saaran shandadahan dhalinyaradu jaamacadaha ku tagaan ee ay qaataan. Salwi laba caruura ayay leedahay. Salwi adduunka oo dhan waxbay kaga duwantahay. Waxay kaga duwan tahay, walaalayaal, wadnaba ma leh. Wadnuhu halkan nagaga yaallaa, qof qof iyo dhifna halkan uu kaga yaallaa. Wadnaha bidixda ku yaalla maba leh. Salwaay bilaa wadne, sidaad u nooshay? Salwo wadnaheedu shandadanay xagga dambe ku sido ayuu ku jiraa. Laba baytariyoo kani shaqeeya maarata hudheelada waa kuwa generatora leh. Layrku markuu baktiyo generatorkana markiiba isjidaa. Laba baytariyoo midkiiba 7 kiilo ku dhowaada ayay dhabarka ku sidataa, 14 kiilo ku dhowaad. Marka waxa weeyaan mashiinkani kanaa shaqaynaya, hawshii wadnaha la qabanaya. Tuumbooyin bay leedahay, tuumbooyinkaas halkaa ay ka gelaysaa, hawshii wadnuhu qaban jiray halkaasaa laga qabanaya. Wadnihii kuma yaallo, dhabarku uu saaraya. Baytariyadiina, subxaan Allah, dhabarka ayay iyaguna ay saarayiin. Inantaasi laba carruur ay leedahay, caadi bay u nooshahay, way qoslaysaa. Innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyin oo dhan ina siiyey, Ilaahay oo inagoo subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan inagu galladay, ayaa saaynu u cabanayna. Waa arkaysaa sidaynu u cabanayno. 10,000 oo laani hadday zaadka qof khaldan aad u dirto, uu qofkaasi kuu soo diri waayo, habeenkaa waa ku baroor. Wadnaheedii dhammaabaa maqan. Xanuuno fara badan oo ummadaha Ilaahay ku saliiday baa Ilaahay subxana wa tacala inaga badbaadiyey. Waxaan kaga baxayaa, war Ilaahay aynu mahad celinno. Dadkay buqcaddan aynu joogno ku nool, nimco walba Ilaahay subxaana wa tacaala weyna siiyey, wax walba Ilaahay subxana wa tacaala weyna siiyey. Qof walba wax yar baa ka maqan. Wax yaree kaa maqani waa inta lagugu imtixaamayo, la doonayo inaad addoon Ilaahay u mahad celiye noqoto iyo inaad addoon ku gaalooba aad noqoto. Aynu Ilaahay u mahad celinno. Wadnaha warkiisu ku yaalla, beerkaaga warkiisu yaalla, keliyahaaga way kuu shaqaynayaan. Nicam Ullahi laa tuxsaa, walain shakartum laaziidannakum. Alaa wasalluu wasallimuu على رحمة المهداة ونعمة المزداة. فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن بقية العشرة وأهل الشجرة وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. اللهم خذ بيده بناصيته إلى البر والتقوى وبارك فيه وفي أعوانه ووزرائه يا رب العالمين. اللهم احفظ لهذه الأمة أمنها واستقرارها يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الربا والوباء والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها زكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. عباد الله يرحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.